Horta Deeqa ma aragtay?
Ma arkin, way taariibtaa umalayna, waa taariiba bay ugu dambeysaan markay dhahaysay.
Aad intee joogtaa?
Hadee xaafadan joogaa.
105 qofoodaan dilayaa, walle iyo bille amuu ka badana dila.
Hadda gabadhan markii adeega doonaysa abba ay baxaysa waaya umalaynaa adeeg bid soo gata.
Inanta maxaa loo dilay, walaalo?
Ilaahay idinku wuxuu idinku tusayaa ragga iska ilaaliya.
Gabadhaan waxaa loo
Gabadhan waa walaalka haraaci.
Ninkan inuu isbaar baata ka furfurto unba u dila maahane, ajando kale iyo cadownimo kale meeshaa ma taalo, meeshaa businessaa yaalo. Laa xawla walaa quwata illaa billah caliyyil casiim.
Gurigiisa ugu tagtaa.
Meesha ma gurigiisa?
Inanta halkii aadisee loo dilay? Sababta ku dilay baa loo baahanyay, soo maa?
Waa naxsanahay, waxaaba ii sawirin anigiyaa isku haysta maskaxdeeda, waxay sawirinaysaa anigoo la xirxiraayo anigoo.
Anaaba kaliya guri degan caawa seexada maayo. Laydhka i baxay.
Abbaa, u sheekee, u sheekee gabdhihii sheekada hadda noo wadayo, aniga waa ka dharagsanaa, bal gabadha.
Gabartan qaraabadiisa waa qaraabadiisa cunugta yarta infirmiyeer waaye, masaakiin ah.
Inan iyadoo wax baratay inankan see iskula kulmeen?
May, waa wala dee, waxay ehel bay ahaayeen, kamay shakisanayn. Inkastoo intuu dilay gabdhaha maa horreeyey horta mise iyadaa horreysay?
Iyadaa ugu dambaysa, iyada waaba la baxbaxsanayso, booliiska kala dhuudhuumanayso marka guriga la tagay.
Dharkii lagu soo Qabanayuba qabaaba hadda waa ujeedin markuu alaabta wado.
Iyadaa ugu dambaysa, waa raadkii ugu dambeeya laytani.
Walaalo, inantu maaragtay waxaad iga jawaabtaan, inantuma waxaa la dilay in hablihii gadaashooda mise ka hor?
Gadaasha.
Lii gadaashooda.
Inan baa sheegaya gadaasha.
Inanta gadaasha.
Dharkii buu qabaa abaayo, intii lagu soo qabtay buu qabaa.
Oo haddii la dilay inantu walaaladeeda in la jarjaray.
Dee waan adeerkaaba istirisa qabyaalad.
In adeerkiiseen u qariyaa.
Ina fiiri, ina adeerkaya raaca, fiiri, war Soomaali haddaana qabiilka waa u dhimanaa.
Waa
Ina adeerka maanta aad raacday.
Isaaf wey.
Weliba ani waxaan la yaabanahay booliiska si oo la dhudhuumanaysa gabadhaasa sheekada iigu sheegteen. Booliiskii ay daydayaayo meelaa ku dhuntaa rabaa waa tuu ku hayay qarqarinaysaye. Bal fiiri, ina adeernime u qarqarinaysa, maxaa jabahoo ka raacay?
Ilaahay idinku wuxuu idinku tusayaa hadaba, hablaaw hablaaw, marna iyagaa iscunaya, marna inagay noqonayaan.
Kii aabbaha dhalaa sheegaya, kii kula dhashto kuwa aabo.
Hablaha Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed, walaal, iyaga cadowsku ah kow inan walaashay la jarjaray.
Marna iyagaa iscunaya, marna inagay noqonayaan.
Anina adeer waxba igama gelin, walaalkii xataa waan soo saaraya.
Wallaahi waa sax.
Hablaha Soomaaliyeed walaa iyaga cadowsku ah number one.
Hadda ani waxaan ka naxsanahay gabadhaas.
Anigu saan u qariyaa, hablaha si loo dilay baan ka
Walaalayaalo, gabadhii uu qabay oo Jigjiga uu ku dilay oo asii walaalkiis ka ee rooga ay ku duubeen ama kaarbeed sida u taqaaniin uu qabriga geeyey oo wejigeeda la gartay, kuwii Kenya uu ku dilay waxaa waa madaxooda waaba la heli la'yahay intuu geeyey.
Madaxa waa nin askariya uu qarinaya, wuxuu isleeyayaa lagugu qaban.
Wallaahi waa dhibaato.
Gabadhaana lafaheeda yaa la helay oo hal hilib kuma yaalaa dhahdeen.
Anigu London waxaan ku arkay inaan keer ka shaqayn jirtay oo walaalkeeda London isla yimaadeen. Gurigiisii baa lasoo jajabiyey, waa laga saaray, gaan iyo balaayo ku jiray. Iyaduna keer bay ka shaqaynaysay, gurigeedii bay keentay. Waxay tiri waxa keenin gaankii ha ku noqon. Maalintii dambe inantii inankii intuu baxay buu gaankii soo arkay, gurigii buu keenay inantii. Daqiiqado daqiiqaday booliiskii kaga saaray.
Waa kana bacda hilibka saano u wadaa iimaanka
Daqiiqada inantii sheekaan idin wadaa, booliiskii kaga saaray. Waxa la guriga haddaad kusoo noqoto waa lagugu gubaya. Marka walaal male, naxariis male, qof xumi, qof xumi walaal male, ka carar.
May, qofkan walaal
Wallaahi walaal ma laha.
Male, male walaal, ehel male, soo
Hooyo ahaan xataa kuma aqoonsada qofka hadduu mar xumaado.
Haa.
Abaa habeen dhawaad qol baa laga sheegay, waxaa la yidhi gabar baa la socotay, gabadhaasna gabdhaha meesha saarnaa waxay dhahayeen wallahi uma malaynan ee nooshahay hadday la socotay.
Waa taa dee caawa maydkeeda ku quus ku quus.
Ninkaan naqaane hadduu yahay gabadhaas ma noola haddaan bay dhaheen.
Waa kanaaba gabadhii la socotay, waa gabadhaan.
Yaanaad arkay shaadhii surwaalkii lagu qabtuu xidhaya waa inantii.
Haa, markii lagu qabto waa gabadha dharkeedina bacda kale ku wataa.
Walaal, marka su'aal baan idin weydiinayaa. Inanku muxuu gabadha u dilay haddayba qarinaysayba?
Calool jileeca ku haysto.
Calool waxay tidhi inaan hawaadle calool jilici naagaa wicil ku dhashay.
Haa, calool jileec naaga ilmo ku dhasho. Abbaay macaani, hal mar le isii.
Naagaa ku dhashay tiri inaan hawaadle baa odhan jirtay.
Raggu xaasidiin maaha, laakiin walaahi dumarka kowkaa iyaga adduunka iskugu neceb.
May, wuxuu ka faa'iidaystay inta gabdhaha lagu mashquulsanaa aaskoodii, waxoodii iyo raadintiisa.
Iyada laftirkeeda maadaama uu way la ogeed miya inuu wax dilay?
Waa laga yaabaa dee hadday magacaysay.
Ka qarinaysay.
Booliiskiiba ka qarinaysaa lagu yiray, daba socotay.
Waa la sheegay, gabar baa ninka la socota baa la yiri, la socotay waa la sheegay.
Haa, waan maqlay.
Asalaamu calaykum.
Iyadana Aaqiro u dira.
Calaykum asalaam.
Allah Hoogaya fayna, waan idin salaamaya. Waxan waa beer xanuun.
Aha, nala joog, nala joog, bismillah, sheek.
Walaalkay baaban ka cararaya ore war hayman walaal, halkaasan wax kaa siinaya, haysoo gel iska daa, walaakiin hooyadii aabahay dhalan baa ku furay.
Anigu nin gabadh xumeeyey walaalkay ma noqonayo wallaahi.
Maya, nin oo dhan ba iska ilaali, nin oo dhan ba xaasi way wada waalan yihiin dadkan, maryaha iska sitaan, way maydhanayaan, way cadar baa isku buufinayaan, waa labisan yihiin, qalbigana balinka wuu labisan yahay, wuu maydhanaya.
Ee, ka waran.
Waa ka war inantii aamintay ee maskiinada ahayd ee tagsiilaha ka dhigatay buu jarjar.
105 qofoodaan dilaya, walle iyo bille amuu ka badana dila.
Masaga ay 105 baan dilay.
Haa.
Waaba inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Weli muu sheegay, weli muu sheegay ma
Newskaas.
Ushaa gabadhana hadda noo sheegtay 105 qofood baan dilayuu yiri.
Asaga maa dhahay?
Oo beelkiisa laga helay.
Wallaahi wejigiisa suu foolxun yahay.
Qof noo dhahay.
Indhihiisaa laga garanayaa.
Haa.
Qofka xuna dhiigicabka isma qariyo.
Soo baxay waay miya? Anaga December 2nd aan iyo sugeynay.
Waxa maanta la soo daaya umalaynaa, ma
Maanta la soo daaya umaleyna gabadha, aniga ma fiirsan.
Baaritaankii baa lagu helay maanta baa la baaritaankii kamaradihiisi
Balaayadaan oo dhan maanta lasoo qufay, maanta lasoo qufay gabadhan inuu dilay.
20 cishaana waxa la yidhi ay jaanis qaateen CID du inay soo baadhaan maalintii ugu horeysana inantana la soo helay.
Waxay dhaheen 22 beri bay baarayaan. Xaq waxay u leeyihiin 22 inay baaraan, laakiin already horta waxaa la yiri waxaa laga helay baa la yiri lix moobil oo wada smartphone baa laga helaa baa la yiri, oo mid walba yahay bahalkii.
Haya.
Ninkan jirka bini'aadanka inuu leeyahay oo bini'aadan ahayn, maxaa loo baari waayey?
Haya, rabada.
Inta qarsoon baa ka badanaysa walaaliya. Horta hablaha suuqleyda.
Meesha business hadday jirto cabsi ma jirto.
Waa hablaha suuqleyda ee dukaanada haysto ee meelaha ordayo.
Ani waxaa ogahay mar Jarmalka lagu qabtay nin dhakhtar ahaay.
Hilibka bini'aadankaba haddoo baca kuwa asaga bini'aadane.
Fiiri, nin dhakhtar ahay Jarmalka waxaa lagu qabtay marna Ingiriiskana sheekadaas way ka dhacday. Ninka Ingiriiska ahay ma ogeed oo naaga jinekolojiyada ahaayoo naagaha makaanka kala bixi jira, markay wax dhashana cirbadda ku dhufan jira xaasinimo.
Haa, inan xaafadeedababa ku dhacdo oo matala dhashay weliba.
Xataa dad waxaa jira medikaal ahaan maskaxda ka xanuunsan, asoo dhakhtar ah oo xanuunkii qabo waa jirana ma dhahay shaqadi kama tagaay. Waxay tusinaysaa hooyadaas markay dhasho makaankeeda inuu off ka dhigo ama kala baxo. Ninkaas Ingiriiska ahaa muxuu London ku sameeyo? 75 qofood maa la yiri ayuu makaankiisa off ka dhigo oo kala baxay iyadoon cudur qabin oo xooraay. Markay dhashaba qaliin waa haligee miiska dhag ilmihii ka soo saaraa makaan kale eeyuu u dhigi jiray. Ayaa Jarmalka sidaasoo kale nin dhakhtar ah eber muxuu ku samayn jiray? Intuu filan laga sameeya arka, xataa inaa fiirsateen in kale ma ogin.
Naagta Ingiriiska ayaa iyaduna dhakhtarada ilmaha yarkaa dili jiray, ka war.
Oo ilmaha yaryar dili jirtay.
Haa.
Marka qofka hadduu maskaxiin uu u jiran yahay, hadda fiiri dhaqaatiirtii ninkan ku xirnaay ee isla shaqaysanaya, keligiis wax ma dilin ninkan, dhaqaatira ila
Hadda fiiri.
Wuuba sheegaba saddex nin oo dhaqaatiir ay la shaqaynaysa buu yidhi aan dadka isla dilinay.
Fiiri Abbaa, fiiri abbaa, hadda
Saddexda nin maxaa loo soo qaban waaya laakiin dowladda Kenya?
Hadday rabaan way carareen, yaa og.
Ninkan jirka bini'aadanka Ninkan jirka bini'aadanka ma ka ganacsanaye mase wuu iska dildili jira le?
Maya, wax iska dilid la dhahaa ma jiraan abaay. Qofna qof dadka mujeeda Ninkan wadankan Kenya la dhaho, wadanka Ceeldhooreed la dhaho, maaqa inaad taqaanid in kale, Ceeldhooreed keliyaha lagu bedelaa, adduunkoo dhan baana usoo shaqo taga Ceeldhooreed, ma garata?
Wuu ganacsanaya miya?
Ninkan Ethiopia.
Marka dadka kelyahooda iyo gadgadanaya miyaa?
Maya. Maya. Dadkan hadda uu leynayo.
Keliyo ma raxiimkuu gadanaa, Tumbooyinka cajarka qofka bini'aadamka cajarkiisa waxaa ku jira spare parts.
Maxaa ku weydiisaa Waa dad cune.
Spare partskaas muxuu yahay marka? Lacala xididka wadnahoo kale hadduu qarxo, cajarkaa laga soo bixiya, waa la geliyaa qofka.
Badoobay Kenyana markuu la soo galo ilaa dad qaliintu way saqaanina, way isu soo tilmaameen oo waxaa la yidhi halkaa ka shaqo taga, halkaan ka ya.
Ninkan waa shaydaan.
Waa shaytaan, anaaba yidhi markay yidhahaan waa qolo mabaana, qolo maaha, qolaha ku sheegina, dad islaama wey dadkaasi qolaha ku sheegina.
Kenya Horta hadday haysatay inay xabsi daa'im ku xukunto waa laga yaabaa.
Inay dilaan baa fiican.
Ma dili karaan.
Ha jarjaraan, wallahi ha jarjaraan.
Maya.
Maxaabiistaaba horta dilaysa qurbaha marka life.
Maya, Kenya sharcigeeda waxay isku sharci yihiin Ingiriiska. Ingiriiskana dadka lama dilaa maqlo.
Ingiriiska waxaa dila maxaabiista. Maydhaa lagu yidhaa orod shaawarka gal. Maalinba inbay ka goostaan. Ingiriiska ma nolol bay ku nolol bay kula tahay. Waxaa loo galaa meesha baadka.
La isku qabto, la isku jubiyo, ee fuulaan, ee dilaan, ee ku
Wuxuu ku soo baxay isagoo qaniisu soo baxay.
Haa, laakiin fadaro asagoo soo baxa faa'iido ma
Hadda kan inuu soo baxo kan hadda inuu soo baxo annaga maa rabno. Yaa dila ninkan?
Maya, maba soo baxay kani.
Xanuunkii gabdhaha Soomaaliyeed
Ingiriiska ninka jeel galaa nabad nololka gala ma soo
Because kan magaalada ma lagu daayi karo, kan magaalada ma lagu daayi karo.
Weli waxa wacdaro marka maxkamadda maanta hadduu 105-ta qofood uu sheegtay, weli dad kale ma u dhiman, ma baarid mee sii hayaa marka intuu dilay oo kale.
Maxay tahay? Waxaan maxay tahay?
Waxay ya Ilaahay waxbuu idinku tusayaa, hablaha Soomaaliyadow.
Wallaahi bilaahi tallaahi ma Waxbuu nagu
Ilaahay waxbuu idinku tusayaa. Inaan ragna idin maqlayn.
Fiirsha, markaan way baxaysaa. Waa markii adeeg buu u dirsaday, adeegii bay keentay. Markay keentay buu ka baxay.
Adigu muu dirsaday.
Warkaa dee way socotaa, way ka baxday guriga. Markaan marna adeeg iyadoo waday soo gelaysaa.
Qofaa wuxuu soo qorooya ma ka siisiin, qof walba oo dilo organkiisa ma la baxooyo, waa ku jiraa oo dhahooyaa. Marka ganacsi meesha ma jirto.
Gabdhihii waa lama sheegin, gabdhihiina waxa lagala baxay.
Waa qofaa soo qorooyo, qof kasta oo dilo, qof kasta oo dilo organkiisa wuu ku jiraa, wax meel laga bixiya ma jiro.
Muxuu soo qoray?
Tan hadda lama yaqaan, laakiin kuwa kale kuma jiro.
Waxaa ku sidaa waa maxay haddaa u jarjaray?
Hilibkii oo raba ameetaa magaalada inuu u qaybiyo meelaha ku jiro.
Qarinay, haa.
Yacni qofna organkiisa kalama bixi muu leeyahay? Ma asaa shaahid u ahay ninka qofkan soo qoro?
Qofaa soo qorooyo, qofaa soo qorooyo.
Kala baxay bay la tahay. Dadka saa loo jarjaray.
Fiiri, qof dhan oo la jarjaray oo jirkaan aad arkaysid ku yaala laba bacood oo yaryar ma noqonayo oo bac madooba qashinka. War kale ma noo haysiin?
Markaan waxba u dirsada, sagaari waxba u dirsadaa umalaynaa.
Ma oga balaayada wuxuu u dirsada gabadhan waa.
Marka meeshaas uu markuu way baxaysaa gabadhan markaan, marna way soo noqon.
Waxaa lagu arkaa rooggan dhiigga lagu dudubo meesha lagu qariyey oo meel lagu qariyey. Booliiskii baa baaray, wixii baa la waxeeyey, wixii baa la baaray, wixii baa la baaray. Adigu waxaa la muddo 3 bilood baa baaritaanku socday. Jaa iyagii baa isagii baa sheekadu soo gashay.
Waa nin koraale weydiin karaa.
Gabadhii baa meydkeedii meesha laga qufay, meeshii roogu yaallaa meydkii laga qufay. Gabadhii baa la arkay iyadoo xaamilaa oo meel walba la gooyey oo la jarjaray. Dee wejigeedii baa la aqoonsaday. Dabeedna waxaa la yidhi waa la xiray askartii. Waxaa la yidhi Cabdi Iley u xirnayd. Sheekadii Cabdi Iley bay ahayd markaas. Cabdi Iley waxaa la yidhi markii la xiray baa la yidhi askartii la soo daayey oo la yidhi Cabdi Iley dadkuu baabi'iyo, dadkuu xiray. Cabdi Iley muxuu dad u baabiinayaa? Jiji criminal buu wada ahaaye.
Meel ku ooday, haya.
Balaayadii la soo daayey oo la yidhi Cabdi Iley baa xirxiraya wadadan dembi lahayn. Ila Soomaali waa taqaanaaye.
Ah, absolutely.
Oodaa laga soo rogay. Ooda markii laga soo rogana haddee shaqadiisu wuu soo cararay, Kenyuu soo galay. Waxaa kaaga daran waxaas oo dhan dhibaatada uu subiyey, waxaa kaaga daran reero islaameed oo adigu isla ogaadeenkooda ah oo masaakiina oo culumo ah buu wuxuu ka gatay kamaandhada.
Haya.
Oo baasaboorkii kamaandhada siiyo. Magacaan hadda uu wato magaciisa maahana, waa reerka uu reerka dhalay oo siiyey sharciga weeyaan magacooda.
Haya, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ah. Marka
Walaalo, su'aal ma
marka inkaan
Laa xawla walaa quwata illaa billah cadiy alcadiim. Walaalayaal, waxaa ii sawirmayso tii cabsi eed. Anigiyaa waxaa isle anigiyaa hadda cabsi i gasho gabadhaas haddada. Allah u naxariista booskeeda hadda bal haddaa taagantihiin gabdhoo ka war.